Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay kiiska taliyihii saldhigga booliiska degmada Hiliwaa, Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo kooxdiisa oo mid maqan ah uu ku jiro, kuwaasi oo ka wada shaqeeyay dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-kii bishii Febraayo sanadkan 2024. Kooxdani oo ka kooban lix qof ayaa Qoslaaye waxaa ku weheliyey kiiska Dable Bool Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin, Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskani fadhiyo kala duwan kadib. Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa oo ay soo qaateen xukunsanayaasha 10-kii bishani ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeynna maanta xukun ka soo saartay kiiskani. Wuxuuna ahaa xukunkii maanta ay maxkamadda soo saartay sidan: Ex Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex Dable Bool Maxamed Cabdi Qoone ayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Liibaan Maxamed Axmed oo maqana ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac, Xasan Maxamed Siciid Xasan Dhiindhiin ay maxkamadda sare ee ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidana. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Sarreeye Guuta Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.